Baraha bulshada waxa ay maanta door weyn ka ciyaarayaan nolosha bulshada Soomaaliyeed. Waxa ay sahleen isgaarsiinta, ka qaybgalka arrimaha bulshada, iyo helitaanka macluumaadka. Hase yeeshee, isticmaalka barahan waxa uu la yimid caqabado waaweyn sida faafinta wararka been abuurka ah, hadallada xambaarsan nacaybka, xadgudubyada dhijitaalka ah, iyo ku tumashada asturnaanta dadka. Arrimahan awgood, Dalladda Ururada Bulshada Rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam ayna maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub, waxa ay soo saartay warbixin siyaasadeed oo diiradda saaraysa baahida loo qabo in la dejiyo siyaasad qaran oo midaysan, laguna hago isticmaalka mas'uuliyadda leh ee baraha bulshada. Warbixintu waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha ee dhijitaalka ah, la xoojiyo badqabka isticmaalayaasha, lana helo nidaam cad oo wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhasha baraha internetka. Sidoo kale, warbixintu waxay adkeynaysaa muhiimadda iskaashiga u dhexeeya dowladda, hay'adaha dawliga ah ee sharciyeynta, shirkadaha baraha bulshada, iyo bulshada rayidka ah si loo dhiso jawi dhijitaal ah oo ammaan ah, loo wada dhan yahay, isla markaana taageera dimuqraadiyadda. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah ama u akhriso warbixintan, booqo sonsaplatform.org ama baraha bulshada ee dalladda SONSA.